Kulanti wacan, asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Toddobaadkiiba hadahayo kale ayaad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Mar walba marti ayaynu ku soo qaadanaa. Toddobaadkan waxaynu ka hadlaynaa mowduuc kale oo nool, isla markaana ku saabsan arrin fajac ku beertay ummadda Soomaaliyeed oo aad u xanuun badnayd oo ku aadanayd kiiska walaasheen Xamdi oo la kufsaday kadibna la dilay. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa kufsigaasi baarlamaanka iyo weliba doodihii ugu dambeeyey ee ka socday. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa kufsiyada kale ee magaalada ka dhaca iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey xogaha falkaasi laga helay iyo weliba dad cusub oo loo soo qabqabtay kiiska iyo arrimo xasaasiya ayaynu barnaamij kaga hadlaynaa. Sidoo kale qaybaha dambe gabayo iyo sugaan loo tiriyey maqaamka magaalada Muqdisho iyo weliba waddanka xilligan halka uu marayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Intaa markaad wada maqashaan waxaad sugaysaan waayo qofka ka hadli kara marna fanka, marna ka hadli kara arrimaha kufsiga oo ka mid a dadka u ololeeya arrimaha bini'aadanimada, marna ah mudano baarlamaan. Waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Shire Ciyaar Jecel. Soo dhow.
Cabdicaziz, waa kaaga mahadcelinaya fursaddan qaaliga adiga iyo barnaamijkaaga Xog iyo Xaqiiq iyo Somali Cable. Waa dhowaa, aad baan u dhowaa.
Xildhibaane, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay noqon doontaa, amba aan jeclahay inaan ku weydiiyo inta aan u gudbin dhammaan qodobadii aan sheegay, waa lagu waayey muddooyinkan dambe. Dad fara badan waxay isweydiinayaan su-aasha ah halkee ayuu ku maqnaa, oo qaarkood ay siyaasadeeyeen. Marka soo noqosho wanaagsan, halkee ayaa nooga maqneed?
Cabdicaziz, mar kale mahadsanid. Runtii su-aasha waan u cilqabay inaan fursad u helo tviyada kala duwan inaan uga jawaabo, gaar ahaan kiina. Sidaad la socotid, waxaan ogaaday runtii social mediaha iyo warbaahinta baan ka ogaaday. Waxaan arkaa un iyadoo nala haysto war kooxda qayladhaan xaggay ku dambeeyeen, war ma shib bay yidhaahdeen sidii Farmaajo, micnaha madaxweyne Farmaajo dalka uu qabsaday, maadaama ay ciyaalka xaafadda isleeyihiin. Adigu qolaba meel bay micnaha la xiriiraysay, laakiin dadka inta badan xoogaal bay ahaayeen. Qayladhaan inta badan haddee waxaa budiga u ahaa, macalinna u ahaa Jooqle iyo anigoo inta badan ereyada qoraa, fanaaniin fara badan ku jira, Xuseen min uu kamid yahay, Cabdiraxmaan. Marka lama soo koobi kara, abwaanintu waa badnayn, laakiin 90% waxaa macalin u ahaa Jooqle. Jooqle sidaad la socotaan 15-kii January 2017-kii ayaa dhiig ku furmay. Dhiiggii ku furmay dabadeed qalin baa lagu sameeyey, kama soo kaban, kooma galay. Koomadii adigu calaa kulli xaal 4 sano ilaa iyo hadda waa kasoo kabanayaa, dadka wuu kala garanayaa, weli cisbitaal buu ku jiraa. Laakiin waxaan qabaa dhibkaa gaaray ducada dadka iyo jacaylka ay u qabaan dartii iyo alla dartii buu ka nool yahay. Jooqle saas ahayd. Aniga qudhaydu oo inla hadlaya bukaan socod baan iska ahay, oo nin haddee iska xanuunsanaa baan ahaa. Haddaad arkaysaan dhinaca midig qaliin 6 saac socday baa indhaha lagu qalay, buro madaxa oo tumor ah oo aan ahayn cancer aan ahayn, laakiin benign, middan iska caadiga ayaa laga helay. Isbitaal baan micnaha ku jiray 2018-kii, waa soo kabanayay bukaan socod. Waxaa intaa dheer hadda fasaxii baarlamaanka markaanu ka baxnay dabadeed dalka Ingiriiska oo reerku carruurtu degan yihiin baan tegey. Cudurkii coronaviruskii baa micnaha meeshii igu helay, anigii qudhayda igu dhacay. Marka ilaa 5 bilood sidaasaan ahaa. Marka waxaan leeyahay kala maqnaantu waxay ahayd uun caafimaad darrada. Waxaan filayna marka ummadda Soomaaliyeed inta badan la socotana noo soo duceeyeen, duca iyo in markaan annaga qayladhaan naloo tiriyo oo la yidhaahdo war qayladhaantii ha loo qayladhaamiyo oo Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Marka laakiin waxaan ogaaday waxaa budulka geenyada jeeda looga baxshaa ka badisa weeye inna la tabay oo runtii doorkii ummadda aan u haynay. Marka aad baad umahadsantihiin. Qolooyinka siyaasadeeya waxaan leeyahay ha siyaasadeeninoo dhibkaabaa jiray, noo soo duceeye. Marka aad baad umahadsantahay.
Intaas waa araar. Xildhibaan, haddaan usoo gudubno, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kiisas aad u xun oo kufsiyo u badnaa, wiil yaroo 10 jir oo la sheegay in la kufsaday oo rag hubaysan ay kufsadeen, iyo walaasheen Xamdi Maxamed Faarax oo inta la kufsaday la afduubay kadibna la dilay. Dad ayaa loo soo qabqabtay, kiiskii meel wanaagsan ayuu marayaa. Waa ka hadli doonaa arrimahaasi. Waxaad ku jirtay xildhibaano fara ku tirisa oo arrintaasi ka carooday, guddoonka baarlamaankana hordhigay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahayd qabanqaabada mooshin baarlamaanka la horgeeyey. Ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa sida arrintan aad u gashay iyo waxa kugu dhaliyey ilaa iyo heerkaas inaad daba istaagto.
Cabdicaziz, mahadsanid. Sidaad la socotaan dhacdadan Murugada leh oo ummadda Soomaaliyeed aniga tacsiyanayay guud ahaan, gaar ahaan qoyskii Xamdi Maxamed Faarax ay ka dhimatay oo nimanka arxanlaawayaasha ah intay kufsadeen, dileen, haddana dabaqa ay kasoo tuureen, oo anuga tacsiyanaya oo shalay runtii aan weji ka weji aan micnaha ula kulmay cailadii abti Xasan Caraale, walaasheed, eedo waa la kulmay, walaalaheed iyo kale oo micnaha ardadii jaamacadda isle waxaan ka wadaa sanad dugsiyeedka waxbarashadii sanadkan ayay micnaha ka qalin jabisay oo ardadii buundada fiican keenay bay ahayd sida la ii sheegay. Adigu arrinta iyada marka tacsida markaa intaa uga baxo, sidaad la socotay haddee anigu dadka qayladhaanta micnaha macnaheedu waxa weeye arrimaha dhibaatada guud ee ummadda Soomaaliyeed meel micnaha aysan xoqon karin baan isla qayladhaanta waa u xoqdaa oo waad u taabataa. Hadda aad baarlamaanka ku jirtana in dadaal dheer in layga baahnaa baan aaminsanaa. Markii dhacdadu dhacday kadib, baarlamaankii subaxii markii waa berigii noola furay, waxaana xildhibaanadii ugu horreeyey ee baarlamaanka yimid. Baarlamaanka markaan nimid, ajandaha laga hadlayana wuxuu ahaa ajando hore loo soo dejiyey sida dastuurka xeerasaadka baarlamaanka uu qoraayo. Waxaan go'aansaday marka in arrinta Xamdi baarlamaanka uu ka doodo si mugga iyo culayska ay leedahay ee ummadda Soomaaliyeed ay u dareento, qoyskii dhibkan uu soo gaaran ay dareemaan, baarlamaanku shaqadiisu ay tahay kor joogtayna micnaha in hay-adaha amniguna micnaha ay dareemaan, in qoyskuna ay dareemaan in Xamdi ay Soomaaliya micnaha falkan iyo dhibkan inuu Soomaalida dhan uu soo gaaray, uusan qoyska keliya uusan gaarin. Marka baarlamaankii baan xildhibaanadii ugu horreeyey ayaan micnaha la kulmay. Haddii aad doonayso in ajandaha wax lagu daro, waa inaad ugu yaraan motion aad keentaa, micnaha 10 xildhibaan ay ku saxiixan yihiin. Motionka dee aniga qudhayda intaan baarlamaanka soo gelin si kale aan u aqiino. Motion waxaan u aqiin wax lagu rido, wax lagu dumiyo ayaan u aqiin, laakiin hadda motionku waxa weeye waa un arrin ama ajenda qadiyad marka laga hadlayo oo laga doodayo weeye. Nasiib wanaag xildhibaanadii intii ugu horreysay, 33dii ugu horreysaba horay ayay micnaha iga seexeen. Intii kalena waxay yidhahdeen, "Cabdi, saxiixan ha ku daaline, dhammaantaya intii kooramka timi wada ogol baan nahay, guddoonka hordhig." Waan runtii uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara rabaa inaan uxuso oo xaaladahan oo kale markay dhacaan waxaa iska jira shaksiyaad ama qolooyin siyaasad geliya oo arrinta Xamdi waxaan dareemayay xildhibaano saaxiibaday oo runtii ka mid ahaa raggii arrintan igala shaqeeyey, oo waxaan arkaya laleeyahay laamihii amniga ay u tageen dadkii xirnaa in la sii daayo ay micnaha u aadeen. Waxaan leeyahay arrintaas waxba kama jirto. Xildhibaanada iyaga ah uu ka mid yahay Faarax Cabdi Xasan, waa xildhibaanka ku saxiixan mooshinka lambarka sideedaad ayuu ahaa, waana raggii micnaha iga ololeynayey. Cabdishakuur Cali Mire isaguna sidoo kale dadkii wuxuu ahaa isaguna arrinta danayn ayuu ahaa oo isaguna qayb buu ka ahaa. Marka waxay ahayd arrin wada ogol oo baarlamaanku uu diyaar u ahaa. Kadib guddoonkii baanu arrintii u bandhignay. Guddoonku waxa ay marka hore isku dayeen inay yidhahdaan xog badan maadaama aan laga hayn, haddaanu dood gelino dhibkeeday leedahay. Adigu culays aanu guddoonka saarnay, ugu dambeyntii nuxurkii aan rabnay ayaa ka soo baxay, noo soo baxay oo ahaa in guddoonku amar uu bixiyey, xoghaynta uu siinayo wasiirka si hayaha wasiirka amniga in warqad loo qoro, warqadda oo micnaha ku taariikhsneed maalinta Isniinta ah, 7 casho gudaheed warbixin waafi ah oo arrinta tan micnaha Xamdi Maxamed Faarax ku saabsan in baarlamaanka la horkeeno, kadibna baarlamaanka uu ka doodo. Isla markiiba baarlamaankiioo socda, markay abaari ahayd 1dii iyo barkiiba, warqadii waa la qoray. Guddoonka mahada ka gaadhay, anoo halkan uga mahad celinaya guddoonka baarlamaanka oo inta badan waxaa lagu yiqiin anoo baarlamaanka dhale, laakiin xaqu hadduu qaraariya soo qotami maahan. Mararka qaar haddii wanaag la arko, wanaagga waa la sheega, dhaliilahana waa waqtigooda waa la sheegaa. Baarlamaanka dhaliilo badan waa leenahay, laakiin mararka qaar wax un wanaagsan baa micnaha naga soo baxa. Marka warqadii la qor, laamihii amniga ayay gaartay. Hadda waad la socotaa guulaha la gaaray. Shalayba waa adiga arkay in press releasekii ama warmurtiyeedkii ugu horreeyey ay soo saartay laamaha amnigu oo ay leeyihiin gacantaanu ku haynaa, intii kalena waa ku raad joognaa. Ilaa xalay warbixinta saaka aanu helnay ahayd nin isaguna lala xiriirinaya falkan isaga in magaalada Cadaado micnaha laga soo qabtay oo hadda gacanta boliiska uu ku jiro. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo booliiska Galmudug iyo gaar ahaan magaalada Cadaado, runtii aan magaalo aad aan u jeclahay oo ah oo waagii doorashada aada ii soo dhaweysay, oo Cadaado ninkii yimaado waa ammaan, micnaha in ay ka dhabeeyeen. Waa magaaladan idhaahdo waxaa fiicnaan lahayd In la ogaado magaaladan caqliga ay ku dhisan tahay, research in laga sameeyo, baxthi nabadda taallaa, micnaha sida ay u samaystay in Soomaaliya lagu dabaqo. Waa barnaamij aan ku fakerayo wey. Waa u mahad celinayaa shacabka meesha degan iyo maamulka halkaa ka jira in ay gacan ku-dhiglihii Xamdi lala xiriirinayo falka. Qofku ilaa la yidhaahdo waa dembiile, dembiile maaha, laakiin lagu tuhmaaye in micnaha gacanta lagu hayo. Marka sidaa ayay micnaha ku bilaabatay. Shalayna waad la socotay haddii waa anagii degmada Waa Beri.
Mooshinkiina aad maaragtay aad xildhibaanada kula saxiixeen, markii laga soo gudbo in aad culays ku saartaan laamaha amniga, maxaa kala oo faa'iida uu leeyahay walaashan Xamdi oo cadaalad ay ku heli kartaa?
Runtii waxaan qabaa, sidaan horeba u sheegay, baarlamaanku shaqadiisa waxaa ka mid ah sharci dejin iyo korjoogteynta dowladda. Shaki kuma jiro arrinta korjoogteynta. Dee howlo fara badan iyo markeedaan geli doonaayo siyaasadda dalka loo baahnaa ma qabanay, laakiin arrintan Xamdi baarlamaanku waa wada ogol. Waxay diyaar u yihiin in ay xaqiijiyaan falka foosha xun ee dhacay, raggii geystay in cadaaladda ay helaan, Xamdina ay ku hurdo godka, micnaha inay cadaalad heshay, familkii iyo ehelkii ay ka dhalatan ay ku qancaan. Shalay markaan la kulmay qoyska Xamdi, gaar ahaan abti oon micnaha wada sheegsanayn, waxa uu lahaa midda keliya oon ku qancayna waxaa weeye Xamdi oo cadaalad. Ilaahay baanu naqaanaa, dad iimaan lahaanu nahay, qadartu waqtigeeda micnaha inaysan dhaafin waan ogeyn. Waa abtigii soo koriyey, hooyadeed micnaha inta ka soo qaaday iyadoo yar ilaa heerkan waxbarashada micnaha soo gaarsiiyey. Waad garan karaysaan walaaca iyo dhibka micnaha reerkaa soo gaaray, laakiin waxa ay ku farxayaan marka la helo cadaalad. Annaga baarlamaan ahaan waxaan isku dayaynaa inaan ku kor joogtayno laamaha amniga, garsoorka, in hawshaan iyada ah sidii ay ahayd micnaha ay u dhacdo, Xamdina cadaalad hesho, Soomaaliduna ay ku qancaan, hablaha Soomaaliyeedna ay micnaha jidka iyagoona cabsi qabin ay maraan.
Xildhibaane, laamaha amnigu waxay ku shaqeeyaan ka hortag iyo ka dabatag. Ma kula tahay markii laga soo gudbo kadabataggan iminka dadaalkeeda lagu jira, ka hortagu inuu gaaban yahay markii loo eego kiiskan Xamdi Shangaani, wiil 10 jir oo la sheegay in rag hubaysan habeennimo ay kufsadeen oo qaarkood ay baxsadeen, qaarna la qabtay, oo ay hooyadii oynaysa meediyaha timid? Kiisaska noocaas oo kalea, gabadhan dabaqa laga tuuray, gabdho kaloo la kufsaday, tii ka dhacday magaalada Baydhabo oo tilaabo fiican ay qaadeen maamulka Koonfur Galbeed, iyo kufsiyo fara badan, soo lama dhigi kara marka hortagga ayaa yar?
Waxaan runtii barnaamijkan barnaamij siyaasi u ila gelayaa. Waa jeclaan lahaa inaad barnaamij gooniya iga dhigto. Dowladdan hadda jirta shaqadeeda ma qabatay? Baarlamaanku shaqadiisii ma qabsaday? Maxaa dhaliiluhu maxay yihiin? Waa barnaamij aad iyo aad waqti badan inaan gelinay u baahan tahay. Waa barnaamij waxaan la xiriirinayaa kolkii qaraxyadu bateen, miina qaraxayso mana laha ogeysiis iyo maray dhacayse, meydkan lasii wado maalin waliba joogtaa, waa masiibo qaran oo maankeenu diido, meelay u jeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanayn horta mas-uulka. Marka arrimahaas waa arrimo dhaliilaheeda leh, waqtigeeda leh, laakiin waxaan jeclaan lahaa maanta arrintan Xamdi Maxamed Faarax oo ummadda Soomaaliyeed ay ka midaysan tahay iyo kuwa la midka ah inaanu guntiga dhiisha iskaga dhigno si ay cadaalad u heli lahayd, si ay cashar ugu noqoto ragga falalka caynkaana horey inta u sameeyey ku nabadgalay ama ku fakaraya inay sameeyaan. Intaan cadaaladda la geyn ba anigu haddii laygaba yeelahayo dembiba micnaha magaciisa maahe cadaaladii ka hor, waxaan dhihi lahaa ragga lagu tuhmaayo in la dhufaano weeyo, intaan la geynba inta la dhufaano maxkamadda la geeyo iyagoo dhufaano oo markay ku caddaato wey, si ay tusaale ugu noqdaan ragga kale oo ay u cabsadaan. Marka waan arrimaha amniga iyo waxqabadka dowladda iyo ka hortagga iyo waxaan jeclaan lahaa inaad dib igu dhigto oo markaan lahaa weeye, maogtahay barnaamijka kale ad xusuusinaysa aan leeyahay gaal shira waa in loo diraa kuwii amnigeena gabay. Maanse aan qoray ay ku jirtaa iyaduna markii walaalkay Yariisow iyo dhibkay gaaray, haddii gobolkii la galay guddoomiyaal ay go-aan, Yariisow geeriyahay, xilkiini aad gabteen haddana guula sheegataan, gafiyo waa meelka dhaca garooshiyo muujiyo golaha vilada intaan layn ku gelin golaha xukuumadda bedela xilgudasho la-aan darteed, gaal shira waa in loo dira kuwa amnigeena galay. Marka hadday doocdoociso waxay ila gelaysaa siyaasad, mar raba marka inaan galo halka.
Waa tahay, hadday kusii xun tahay oo dalku aysan xukuumad ka jirin, xukuumaddii la riday.
Waa mar kale ka hadlay.
Haddii aan usoo laabanno kiiskan, wuxuu ku soo aadayaa, kiisaskan kufsiga ah waxay ku soo aadayaan xilli golaha shacabka uu hor yaallo sharcigii jinsiga oo wasaaraddu haweenka lagu eedeeyey qodobo aan wanaagsan inay ku jiraan. Maxaa kulansiiyaad is leedahay arrintan iyo arrintan?
Horta Sharcigan jinsiga markii laga hadlayo, anigu ku lahaa koronahan ku maqnaayo, ma joogin, xataa koobigii ma helino, ma aqrin. Balse markaan warbaahinta iyo social media arkayay, waxaan dareemayay qaabka uu qoran yahay oo lahjada iyo luqadda uu ku qoran yahay waa eedeynaya. Mararka qaar waxaan is idhahdaa haddii aad qayb ka ahaan lahayd ood Ingiriiska iyo Soomaaligan isku turjumaa inta badan oo mutarjim waxaan ahay Ingiriiska iyo dhinac walba u register garaysan. Marka taa waa la xiriirinayaa sida guddoonkuba shalay uu Isniintii uu caddeeyey. Waxay ahayd adigu qaladaad fara badan oo dhacay oo qodobo ayaa ku jiray, laakiin hadda sii wad soo wad nasiibku waxa weeye in guddoonkii iyo culamaa diinkii ay go'aansadeen in sharciga kanu xukuumadda baan lagu celin ee uu noqdo sharci ka bilowda golaha shacabka. Sharcigu waxaa keeni kara golaha wasiirada ama 10,000 ama 40,000 oo qof oo shacab oo soo saxeexa mina petition ay sameeyeen, ama baarlamaanku ka bilowda dhowr xildhibaan haddii ay soo. Marka sharcigiiba waxaa hadda laga dhigay inuu ka bilowdo baarlamaanka, waxaana laga saaraya wax kasta oo diintayada saliimka ah ka soo horjeeda. Marka waxaan leeyahay waad ka eed la-aanaysaan, waad ka walaac la-aanaysaan. Sharcigaasu hadduu soo laabto, waxaan qabaa in micnaha diinteeda Islaamku siday u dhigan tahay micnaha wax diidan uusan micnaha.
Xildhibaanada qaar waxay aada ugu ololeynayeen oo aada ay ugu adkaysanayaan in kufsiyadan soo noqnoqonaya ay qayb ka tahay, ayadoo aan shuruuc goluhu uusan samayn amba aan loo keenin oo meel marin oo ah ciqaabta ka dhalan karta falalka noocan oo kalea. Markii aan ka soo gudubno hadalladaas nagu soo laalaabtay, ma jiraan miyaa shuruuc kale oo dalku uu lahaa oo ka hadlaysa falalka tacdida noocan oo kalea oo dumarkii carruurta loo geysto?
Cabdicasiis, waxaan malanaya adigu waxaad xusuusinaysay, dib ii xusuusay, maadaama aan oday waayaarag ahay oo u soo joogay, oo waad yaabaysa haddaan ku idhaahdo 69-kii dadkii codeeyaan ku jira anoo 8 jira. Barnaamij dheer isagana waqtigiisa dadkii codeeyey oo codka dowladdii civilka ahayd oo dadkii codeeyaan ku jiray. Marka waan la yaabaa mararka qaar, ama xildhibaan ha ama mas'uul ha noqdo ama warbaahinta ha noqotee, qofka Soomaaliga ee micnaha mooda Soomaaliya in micnaha shalay dhalatay. Soomaaliya 60 sano ay dowlad tahay, shuruucda ugu culculus ee micnaha falalka caynkana lagu abaalmariyo ayay leedahay. Diintii Islaamkuna micnaha waa korka ayay micnaha isagaaba micnaha dastuurka dalka wuxuu qorayaa sharci aan iyo kasta waxaa micnaha lagu maamulaya diintayada, wax kasta oo ka hor imaanaya waa lama ogola. Marka dalkan shuruuc buu leeyahay. Haddii ay jiraan shakhsiyaad aaminsan in sharci uusan jirin, haddii waa iyaga wixii lagu xoojinayo, sharcigu waa dhashaa. Haddii aysan jirin shuruuc la leeyahay, shuruucda kufsiga waa jiraa, codis binaan waa laga helaya. Marka waxaan qabaa in sharciga kanu micnaha baahi hadda weyn oo loo qabaa aysan jirin. Inta sharcigan micnaha baarlamaanka iyo culimmada diinku ay midaynayaan, waxaa lagu dhaqmaya shuruucda kaloo dalka u taala 60-ka sano. Marka sharci dalka waa leeyahay, sharci kufsi buu leeyahay, isagaana lagu maamulayaa inta shuruucda kale ee xoojin doona sharciga noo yaalla. Marka waxaan qabaa arrinta iyada waa arrinta, laakiin haddaad dib u laabato arrinta kufsiga iyo dhaqamadan xun, micnaha anigu siyaabo kale meelo kale aan la xiriirin lahaa. Waxaan is leeyahay adduweynaha hadda waxaa la yidhaahdaa waagi hore waa ti la gumaysan jiray waddamadan Africa ay ka mid tahay. Hadda dal inaad micnaha inta timaado ciidamo u keento ee aad la joogto ee aad gumaysato uma baahnid. Waxaad u baahan tahay inaad maskaxda micnaha aad ka gumaysato dal. Haddii marka aad micnaha shacabkooda ama waxbarashadooda aad micnaha hoos u dhigto, waxaa lagu leeyahay mararka qaar nuclear bomb uma baahnid inaad micnaha dal burburiso. Waxaad u baahan tahay inaad waxbarashadooda hoos u dhigto. Waxaad u baahan tahay keliya in aad micnaha caqligooda iyo siday u fakeraan micnaha aad hoos u dhigto. Marka waxaan is leeyahay isticmaarkii horey noola joogi jiray ayaa qaab cusub micnaha noola yimid. Waxaa naloo quuri laayahay deegaankan Ilaahay nagu beeray oo quruxda badan oo wax walba laga helayo, oo macaadiin hadday noqoto, hadday batrool noqoto, haddii badiyo saana cimiladaas aadka u qurux badan. Sidaa darteed dagaalkan nalaku bilaabay oo micnaha ilaa 100 sano ka hor oo ilaa awowayaashii sayidkii iyo SYL ay ka soo halgameen, wixii baa nagu socda, wixii soo ballaart. Haddaad aragto Carabtii dee aanu dadka iskugu xignay, Imaaraadka iyo micnaha waxay nagu wadaan waad aragtaan. Haddii wadamadii westernka waad aragtaa qolada batroolka raadinaya. Marka waa arrin aan is leeyahay dadka Soomaaliga, Soomaali baan haysan ku neefle ma ogoli Inuu iga sarreyn karo qabkii ahaa qab ah, qabka in la jebiyo oo kufsiga iyo dhaqamada caynka in lagu jebiyo barnaamij ah weeyaan isleeyahay.
Waa
Marka waxaan qabaa inay barnaamij weyn oo ay tahay holistic approach, qaab saas in micnaha loo fahmaan jeclaan lahaa.
Cabdishire, waxaa dhacay kufsiyo magaalada ka dhacay, gobolladay ka dhaceen, waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Waxa kufsiga lagu sameynayo meedihii ayaa loo adeegsanayaa, meel walba ayaa laga sheegayaa, way soo laablaabanayaan, ujeed iyo kajeed ma lahan. Mararka qaar ma istiraahdaa arrintan waa mashaariic meelo kale ka socota oo la doonayo in lagu waxyeeleeyo karaamada ummaddan?
Cabdicasiis, waa intaan ku yidhiba, waxaan kugu celinayaa un intii hadda aan ku lahaa. Haddaad moodaaba inaan isla hayna aniga adigu. Waxa weeye wiilka Soomaaliga ah oo markuu Yurub taga xataa, maadaama aan qurbaha joogo, Soomaali baana sukuneefla moogol inuu iga sarreyn karo. Believe me, berigaan jaamacadda Ingiriiska aan ka qaadanay masterska 88-dii, 90-kii, ayaa professorkii ii dhigaya wuxuu yidhi: "Shahaadada marka laydin siinayo waxaad samaynaysaan, marka lagu guddoonsiinayo waxaa imaan doona deanka ama nin mas-uula. Marka shahaadada marka lagu siinayo madaxa ayaa saa inaad tiraa weeyaan," leeyahay. Markaasaa waxaan ku yidhi professorka, lagama yaabo waxaan Ilaahay ahayn oo aan u sujuudayo ma jirto. Marka lacag baad micnaha iga qaadateen, cilmigii waad barteen, waad mahadsantihiin. Marka anigu Soomaali baan hayo, lagama yaabo inaan qof aan saa inta u idhaahdo. Sidii baana dhacdayo micnaha inaan sidii aan ku qaato. Marka waa sida waan kula qabaa in qabka isaga ah ee nagu jira nolo quuri laayahay, la doonayo in la magaciisiyo. Waad aragtay adoon meel kale baan gaarin. Soomaalida, Donald Trump oo la leeyahay waa head of madaxweynaha adduunka la yidhaahdo, gabadhii Ilhaan Cumar waad arkaysaa intuu ayadii ka tegay buu micnaha saameyn micnaha aflagaado uu Soomaaliya ugeysto leeyahay, haddaad wax tarayso Soomaaliya ku laabo burbursan oo dhibaataysan. Waxaan leeyahay marka maraan la hadlaayay oo warbaahintan kala hadlaayay, muxuu ahaa ninka isaga Donald Trump. Donald Trump, haddii isticmaarku berigii hore uu dad noo soo diri jiray soo ilaaleeya dhowr boqol oo sano ka hor, hadda Soomaalidii dibaddaa loo diray, way soo socdaan. Waxa ay xoogaal u noqonayaan dhaqankiina iyo waxaad ku noqotaan dalkay soo celinayaan. Marka waxaan leenahay aqoonta aanu kasbanay baan is leenahay waad ku badbaadaysaan. Marka waa barnaamij isaguna u baahan waqtigeeda.
Xildhibaan, arrintan mar walba oo la keeno qorshe noocan oo kale ah, shacabku aaday uga caroodaan. Markay ka caroodaanna muddooyin ayay wadwadaan. Dad adiga aad ka mid tahay amba aniga aan ka mid ahay oo arrintan xanuujisay, muddo kadib waa iska aamusaan, guddiyo dowladdu ay u saarto waa iska baaba'aan, laamaha amnigu baaritaan iskaga maqnaadaan. Kiisas badan noocan u dhacay. Kiiska Xamdi noocan oo kale ma noqon doonaa mise wuu ka duwanaan doonaa oo wuxuu noqon doonaa kiis la daba joogo?
Runtii ma qabo in micnaha kayska Xamdi wax walbaba dharaaribo waayaheed baa micnaha halkudhegii ah. Waxaan qabaa in uu tusaale fiican u noqon doono dhacdooyinka dambe ee soo socda. Baarlamaan ahaan, dowlad ahaan, shacab ahaan iyo gobol ahaan, gobolka Banaadir oo hadda shalayba aad ka wareysay gobolka Banaadir haweenku oo Maama Jawaahir, oo runtii halkan aan ka salaamayo, oo aan leeyahay Maama Jawaahir oo kale intay jirto waxaan qabaa hablaha Soomaaliyeed inay nabadgeli doonaan. Marka waxaan is leeyahay arrintan waa arrin loo midaysan yahay ilaa cadaaladda la keeno raggii lagu tuhmay ee maxkamadduna ay xaqiijinay dembiga galeen. Waxaan qabaa lama seexanayo. Wixii dee dambe oo yimaadana waa la iska kaashan doonaa, laakiin waxaa muhiima un in ummadda un barnaamijkii isagaa aan ka wada hadlaynay maraan banaanka joognay, maxaa looga bixi karaa hawshan iyada, in wacyigelin ballaaran ummaddan loo sameeyo, laga wacyigeliyo dhibaatada jirta. Waxaad arkaysaa Soomaalida dee waddada jecel qoys sida dhaqankuba ahaaba. Annaga hadda berigaan koraynay, aabbahay wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey oo ciidamada galay oo lixdameeyadii miyiga ka yimid. Marka reeraha iyaga wixii miyiga ka yimid guriga naga imaan jireen, waa la wada seexanayay. Marka waagaa dee dhaqankii culturekii baa jira, laakiin hadda 30-kii sano ugu dambeeyey waxaa lumay waxa weeye nidaamkii iyo wixii o dhan. Maxaa yeelay haddee qof mar madfac ka cararaya xagga u ordaya, ceelasha biyaha ka tegaya, Kenya gelaya, soo noqonaya, sii noqonaya, waad garan karaysaa ababka habboon inuusan ilmuhuusan heli karin. Marka waxaan leeyahay hadda xoogaa waxaad moodaa in isbeddel uu jiro oo lacaga dhigtay. Marka ummaddana waxaan leeyahay in ay hooyooyinkii aabuhuba ay indhaha ku hayaan carruurtooda. Waan leeyahay, waxaan leeyahay dadka waxgaradka oo runtii ama sugaanleyda ama miidyuhuba arrintan iyada inay si positive ah ay micnaha u eegaan oo ay ka wacyigeliyaan ummadda, ay u sheegaan dhibaatada ay leedahay. Yurubta ama wadamada caynkaasa ragga lagu tuhumo In ay ilmaha yar kufsadaan ama haweenka kufsadaan, waa buug gooni ayaa lagu qoraa. Markaasaa xaafadda meeshii ku qoran waa la ogyahay, waa la taagareeyaa, dhaqdhaqaaqooda lala socdaa. Marka ragga hadda la ogyahay waaba la ogyahay, kuwaan la ogeyna waxaan rajaynaynaa in boliiska laamo loo tababaro inay jiraan pedophileska raggan la yidhahdo dabagala in la sameeyaan. Micnaha adigu ku tala jirnaa hadda markaan warbixin ka helno laamaha amniga baarlamaanka la hor keeno, kadibna guddoonku inuu guddi u saaro, guddigaasna hawsha ay sii wadaan si shuruuc ay uga soo baxda micnaha adag oo lagu xakameeyo. Marka waa barnaamij runtii u baahan inaan saacado ka wada hadalno, waqti aan gelin.
Xildhibaane, waxaan kaaga mahad celinayaa sida kiiskan aad uga hadashay. Haddii dhanka kale aan usoo laabano, waxaa lagugu bartay in mar walba wax cusub aad bulshada la wadaagto amba suugaan markaasi ku aadan marxaladaha taagan. Maxaad ka tirisay xaaladaha waddanka hadda ka taagan? Wax sugaan oo aad ka tirsan ma jirtaa?
Cabdicasiis, maanta waxaad moodaa inaad xantateynayso ay qodqodayso. Arrintan u nimidna waxay ahayd dilkii iyo kubsigii Xamdi Maxamed Faarax, Ilaahay ha u naxariistay. Laakiin dee aniga ummadda waxaa isku kaya xiray oo naloo tabaa oo naloo weydiinaya waa intaa wey. Waa jira adigu barnaamijyo aan isleeyahay marka hadda arrinta Xamdi aan meel saaro, maamul goboleedyada iyo federaalkuna ay fadhiyaan, go'aan marka arrimaha ka soo baxaan, barnaamijyo adigu tabliiqii wadaniga ah oo laygu yiqiin runtii inaan bilaabo waa ku tala jiraa. Waxaan gacanta ku hayaa dhowr maanso oo mido ay ka mid tahay aan kusoo horinay maqaamka Muqdisho, oo runtii aan ahaa xildhibaanadii iyadana u ololeynayay oo aan kusoo horinayo oo aan leeyahay maca salaama Xamar. Maqaamka Muqdisho ayaa la yidhahda. Maca salaama Xamaray, ha ma ku oran karaaye, mawlahayna cid kuu bixi wixii aad mudnayd iyo maqaamkaaga sugi karaa. Marka laakiin ka hor meelo badan baan soo tataabanaya dhibka jira oo guud ahaan oo dalka jira, sababta loo diidan yahay maqaamkan magaaladan intaasoo milyan micnaha ay ku nool yihiin oo hooyadii federaalka iyo aabbihiiba intaba isku noqon karta. Marka ilaahay hadda waa iga daadegi laadahay. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed in magaaladan ay micnaha maqaamkeeda, marka waxaan qabaa haddii ay iyadu saldhigato iyada dembiga laga gelayo wey Soomaaliya waxay u hagaagi lahaday. Marka barnaamijyaha caynkaas oo fara badan oo adigu heesta maqaamka Muqdisho ay ka mid tahay ayaan wadaa, waqtigeedana micnaha adigu waa
Wax yar nooga taataaba maadaama ay kaa guuxayso oo
Runtii waa meel, waa magaaladan dee markaan aadaan u jeclahay oo dee iyadan anoo 10 jir aan imid. Shalay markaan hadda xaafadda waa beri tagaay, waxay ahayd meeshii iigu horreysay anoo Beledweyne ka imid, baabuur dafya mirqa aabbahay Allah u naxariistay oo la soo bedelay oo Bayxaani markaan marayna Bayxaaniduna aniga Diini Shire Joqlow naga soo horreeyey, kor baan waxaan ka saaranaa gaariga. Marka baddaan arkay, waa markii ugu horreysay baddaan arko badda. Marka xumbada iyo waxa iyo buluugga waxaan moodaa marka ari naq daaqaaya. Markaasaan ka nimid. Marka sidaasaan meesha Beexaani waa meesha dheer oo markaad aragto kabacdina sidii baan kuna Afisyooni. Marka waa magaaladan saa u jeclay, magaaladan jeclaaye sanada ka maqnaaye muddo aan u jeclahay, maalmahan qaxootiga ku ahaa madluumka marna kuma hilmaamina, qayla dhaanta maansada tii aan ka mariyay Muqdishoy macaanay markii aan dib ku imideen galay magaalada. Halkaasi ka bilaabanaysaa oo waxaan arkay iyo cadaalad darrada iyo dhibaatadaan arkay iyo waxaa jiroo dhan. Marka haddii la helo fanaaniintii qaadi lahayd ilaa 10 sugaana waan hayaa. Aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis, fursaddan.
Aadaan kaaga mahad celinaa sida barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Ugu dambeyntii, maxaad dhihi lahayd maansanyahanka Soomaaliyeed, culimaa udiinka Soomaaliyeed, dhaqanka qaybaha kala duwan ee arrintan ku aadan tacadiyada si looga hortago?
Runtii kama gayoonaya had iyo jeer haweenka gobolka Banaadir doolka ay ka qaataan wacyigelinta, siiba Maama Jawaahir oo runtii baarqab oo arrintan u kacday. Waxaan leeyahay arrintaanu waa arrin aan qolo gaar aan lahayn, waa ficil micnaha fool xun oo aan ka hadalnay siduu ku yimid iyo aan isleeyahay qaabka dalkan laga damacsan yahay inaan u kacno oo wacyigelin ballaaran aan u samayno ummadda waa loo baahan yahay. Waalidku in carruurtooda indhaha ay ku hayaan waa arrin muhiima oo aysan dhicin canugan abtibaa micnaha u tahay, kanaad u tahay. Isbeddel weyn baa dalka ku dhacay. Waxaa jira, sidaad la socoto, maandooriyaal dawooyinku dalka waa iska soo gelayaan, walow sharciga dawada gacanta aan ku hayno oon isleenahay dhowaan isagana dhammaystira. Culimmadu waxaan isleeyahay iyaguna doorkoodii waa bilaabeen, waana sii boorinayaa inay micnaha wadaan. Marka suugaanta awaaniinta Soomaaliya iyo dhallinyaradaba intuba inay arrinta iyada ay ka hadlaan. Waxaan maalin daawanahayay aan aada u helay markii ugu horreysay aan daawado Sharma Boy Nin la yidhaaho runtii aan aada uga helayo. Marka waa qabaa ragga caynkaasa youthka ah inay qayb ka qaadan karaan, oo waa dadkaan isleenahay qayladhaantii dariiqeedii. Dadkaa waxay yidhaahdaan sidii Soomaaliya sidaad la socoto waxaa lala xiriiriyaa inay tahay dalka sugaanta, the country of the poet, dalka gabyaaga wey. Marka markii qayladhaantaan soo noolanay, ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhiiradeen inay micnaha fankii dib ay u eegaan. Marka waa dhiirigelinaya dhalinyarada sidaasa inay anshaxa iyagoo dhowraya oo macawista ay qabaan. Aad baan uga helayay ayagoo anshaxa labiska inay micnaha dadka wacyigeliyaan. Marka wacyigelin ballaaran oo hooyo, aabbo, shiikh, culimo, siyaasi aan loo kala harin, wariyaal, warbaahin, in oo aan la qabiilayn, la siyaasayn ayaa arrintaa looga gudbi karaa baan leeyahay, Cabdicasiis.
Aad mahadsan tahay, Xildhibaan Cabshir Ciyaal Jecel. Waxaa marti ku aad barnaamijka Xog Xaqiiqo, kaga mahad celinaya.
Sidoo kale.
Guud ahaan barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada stuudiyaha London, Shariifow iyo Bashiir Bocor, iyo weliba kuwa magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Cusmaan Faarax UK iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Orayd. Waa sooraha barnaamijka Cabdilcasiis Riil odale. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.